ATMIS oo qeyb libaax ka qaadatay barnaamijkan saxaafadda ee laga wacyigelinayo arrimaha khatarta ah ee la xiriira wararka been abuurka ah oo amniga iyo xasiloonida dalka khatarta ku ah iyo horumarkiisa. Suxufiyiintii ka qayb galay, gaar ahaan kuwii ka socday gobolka Banaadir, kuwa ka socday idaacadaha madaxa bannaan. Waxaa cajiib ah in suxufiyiinta marka tababaro saan oo kale ah loo qabto in ay arkaan mas-uuliyadda ka saaran shacabka Soomaaliyeed, indhaha iyo dhagaha inay yihiin, in isha warka sugan laga helayo inuu ayaga yahay, in dadka dhegeystayaasha ah in kala saari karaynin bar aad adiga gaar u leedahay iyo barta aad u shaqayso. Haddaad dowladda hoose u shaqayso oo aad suxufi tahay oo war aan loo qaateyn ahayn bartaada ku qorto, dadku ma kala saari karaan. Waxaasoo dhan waxa ay naga caawinayaan in dadweynaha Soomaaliyeed laga badbaadiyo macluumaadka khaladka ah ee baraha bulshada lagu baafinayo ama lagu baahinayo ee khatarta ku ah amniga iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waana bogaadinayaa gobolka Banaadir in ay tallaabadan ku tallaabsadeen, ay suxufiyiintooda ka dhigayaan in ay bartaan lana socdaan akhlaaqiyaadka iyo nidaamka saxaafadda xorta ay u shaqayso, isla markaana ay gutaan waajibaadkooda sida uu yahay.